Ninka aniga aan guursadayna waa Isaaq.
Haye.
Anigu waxaan ahay reer Jabuuti, qabiilhaana waxaan ahay Ciise, Ciisena waxaan ka ahay Fuurlabe. Gaar ahaan waxaan degnaa anigu Jabuuti, xaafadda Belbele la yidhahdaan galnaa. Nin Isaaqaan Turkiga ku guursaday. Ninkii markii dambe Faadimo Cismaan baa, Faadimo Cismaan Ibraahim baa la dhahaa.
Magacaaga saddex noo sheeg marka hore. Marka hore magaca saddex noo sheeg. Ciisaa taa, Furlabaa taa?
Fuurlabaan yahay, haa.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Sacuudi, Maka, xaramkaan joogaa.
Xaramka Allah joogtaa, maasha Allah. Ladnaanna way kaa muuqataa ee qurux.
Aa, xaramkaan joogaa. Walaalkay, walaahi dhib bay haystaa. Nin baan guursaday, Isaaq weeyaan, Ciise Muuse weeyaan, Maxamed Ciise weeyaan, reer Sahal weeyaan. Waan guursaday, calaf baa ii keenay. Burcuu geeyey. Burco markuu geeyana ninkuna nin yar maan xataa waa nin weyn.
Waxaa ka horeysa dhaara ka horeyso. Marka sheekada u sheegaysa inaad dhaarataa ka horeyso horta marka hore.
Waayahay.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu walaahayaa.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahayaa.
Oo igu tallaahiya.
Oo igu talaahayaa.
Inaanan wax beena sheegayn.
Inaana wax beena kuu sheegay.
Ujeeddo siyaasadeedna aysan ku jirin.
Waxa Ilaahay igu ogyahay.
Xogtaan ku siinayo.
Ayna xogtaan ku siinayo.
Waa mahadsan tahay, bilow. Haye.
Haa, ninka walaal Turkigaan isku guursanay. Adu markii dambe waan soo raacnay, Burcaan nimidnay. Burcaan 3 bilood joognay. Wuxuu igu yidhi gabadh way ka maqnayd, gabadh buu qabay 14 sano, gabadh hore qabay. Marka aniga imuu sheegin. Muddo anigu 5 sana wada joogna, shanta sano aniga imuu sheegin, igamuu odhan gabadh baan qabaa, wiil baan u dhalay, igamuu odhan gabadh baan qabaa. Markaan Burco tagnay buu igu yidhi gabadh baan qabaa. Waan hinaansay. Waan hinaansay oo wallaahi wax dee gabadha dumaasha inaan ka xanaaqamay hayn, anigana walac baan ahaa. Walaciibaa igu keenay xanuun iyo qaylo iyo wuxuu igu keenay dhib. Adu waan dhibaat, adu waxaan idhi ifur baan idhi.
Ninku waa ninkan miya?
Waa ninkaas ahaa.
Waayo. Magaciisa maxaa leedaha?
Yuusuf Kaahi Nuur.
Waa nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise oo reer Sahla.
Meesa halaha.
Waaya. Hadda xaguu joogaa?
Ingiriisku degan yahay, laakiin imika Burcuu joogaa.
Okay, adi xagee isku barateen?
Anu Turki.
Ma adaa u tagtay mise saa ku yimid?
Isagaa yimid.
Marka hore yaa iskiin baray?
Nin kaloo Ciise ah oo reerkeega oo Sacad Busaan iska ay baray.
Asagoo Ingiriiska joogaa baratay?
Waxaa isagoo Ingiriiska joogaan bartay, aniga waa ah ku dhoofiyaan lahaa.
Adiga hore muu soo guursatay?
Hore oon soo guursaday, gabadh baan lehay.
Ninkaaga hore yuu ahaa?
Ciise.
Ciisegii ku ahaa?
Sacad Muuse.
Ma nool yahay, ma soo dhintay?
Wuu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Jabuuti.
Ma nin shaqaystaa?
Haa, marna u shaqaystaa, marna ma shaqaysto.
Maxaa isku dagaashay ninka hore?
Wallaahi ninka hore calaf.
Ma adoo uur loo ku furay mise adoo uur lahayn? Isku dhacay.
Anoo uur lahayn, anoo uur lahayn.
Gabadhaadu meeqa jir bayd markaa isfuraysay nin kale?
Gabadhaydu waxay jirtay sanad, sanad bay jirtay.
Okay, biilka muu dhibaato dhinaca dhaqaalaha miyaa isku furteen?
Aad ina yarna u ahaana markaa waan yaraa. Adugu jaad iyo balwad buu lahaa. Gurina imuu geysan, guriga aabahay baan ku dhalay bay ahayd. Markii dambena guri geysaa laga yidhi, isagna wuxuu guriga u geysto waaye, sidii baan ku kala tagnay.
Macnaha dhaqaale darraa isku furteen?
Haa, dhaqaale daraan isku furnay.
Okay. Ma ahayn gabdhaha dagaalka badan ee ragga ku buuqo ee stresskii waxaa qaba ma ahayn?
Maya, aniga laakiin markii imika aan walacayay ayuu stress xun igu dhacay, oo markaan Burco joogo stress xun, qaylo.
Okay.
Markaas
Waaya, ninkaana kadib waa baxdeen. Ninka xagees la aadeen? Ma Turki kadib xagees la aadeen ninkan Ciise Muuse?
Ninka Turkiga kadib Burco.
Ya?
Burco, Burco.
Okay, Siyaadow, anaa ku soo qabanaa Siyaadow. Okay. Waaya. Turkiga ka baxdeen, waxaa isla aadeen Burco.
Haa. Haa, Burcaan tegey.
Markaa Burco tagtay waxaa ogaatay inuu ninkaan naa kala qabo.
Inuu naa kala qabo.
Adiguna uuraata markaa boo lacata.
Walacaan ahaa.
Waad xanaaqday marka ninka isku dhacdeen?
Waan xanaaqay, waan isku dhacnay.
Maxaa dhacay?
Xoog baan u xanaaqay, xanaaq xataa yar maahan wallaahi. Waan xanaaqay oo sida dharkan caadiga la gashanaya xataa waan dhigay. Xoog baan wallaahi u xanuustay.
Markii dambe waan baxay, waan ka tegey, maxaa la dhahdaa, cimradaan imiday, xajkan baan imiday.
Yaa ku siiyey lacag?
Waxaan joogay ilaa ilaa 20 cisho.
Yaa ku siiyey lacag? Yaa ku siiyey lacag?
Aniguna lacag waan iska haystay oo lacag weysiin jiray baan iska haystay. Walaalkeena uu iminka Maraykan galayna uu i caawiyey oo isoo kaxeeyey oo xoog baan u xanuustay marka.
Okay. Ninkaan meeqoo bishi meeqoo ku sii jira bil?
Waan 500 markaan Turkiga joogo.
Waa nin fiican, 500. Markaad tagto Burcan meeqoo ku siinaya?
Burco markaan tegnay 300 adigu.
300 kuma fillaan karta, Burco waa qaali nolosha. Guri uu leeyahay maa degtay? Guriga kaa bixinaya?
Haa, guri uu leeyahay. Haa.
Guri buu leeyahay.
Haa, guri uu leeyahaan degay. Adigu waxaan kuu sheegayaa adigu waxaa laigu yiri gabadh kale uu leeyahay. Anigu waan hinaasay. Markaan hinaasay waxaan lahaa imika waa lagu soo celin baan islahaa anigu.
Adigu waad hinaasay.
Gurigaagii, alaabtaydii, waxaygan ka teg waa lagugu soo celin baan islahaa. Gabadh kale in lagu guursado anigoo bishii sideedaad ku dhex jira oo aniga intuu isoo kaxeeyay Imaaraadka anoo iska jooga, gurigaygii, alaabtayda indaar calasoo, haddana gabadh kale oo kale, haddana anoo hinaase ku maqan gabadh kale in la iga dul guursado oo alaabtaydii iyo waxayga lagu guursado, ka waran Daahiro, anoo tii hore hinaase ku maqan.
Micnaha adigiyo maseersan oo naagti kale iyo wixii ka maseersan markaad baxday lagu soo hinaasa celin lahay, ninkii naag kaloo ku guursaday gurigaaga. Maxkamaddan fiiri.
Haa, intuu weliba Imaaraadka isaga iga soo celiya anoo Imaaraadka
Bal maxkamaddan fiiriya marka arrintan, bal fiiriya amuurtan.
Haa.
Ay maxkamadda maxkamadda
Anoo wallaahi Imaaraadka iska degay uu iga soo kaxeeyay Imaaraadka, uu igu yiri wadankii kaale Hargeysaan guri kaaga karay, xataa Burco kuma celinayo. Oon soo noqday oon imid, maxaa la dhahdaa, wadankii kusoo noqday ayuu haddana wadankii markuu soo telefoonka bishii toddobaad bay ahayd waxaa Imaaraad ka soo noqday, waan wacay, waad ku dhali guri karayso Hargeysa iska deg, Burcaha tegin buu igu yidhi. Hayaan ku idhi. Bishii toddobaad baan ku jiray, waxaan islahaa ku dhal khalaas. Imaaraadka waan kasoo guuray, xataa Imaaraadka anoo guri ka karaystay oo cadhadii ku maqan oo hinaasii ku maqan oo iqaamada iska qaadanay oo iska badaayaba isaga ka baxay ayuu wuxuu igu yidhi, maya, Imaaraadkaa joogina, gurigaagii reerkaagii kusoo noqo ayuu igu yidhi. Hinaasi hadduu kaa soo baabaya maskaxdaada haddaad soo jibsatay soo noqo. Hayaan dhahay, waan soo noqday Imaaraadka, waxa iga dhan baan soo kala babi. Markaan soo noqday bishii toddobaad 16-keygii baan kasoo degay Addis Ababa. Telefoon baan u diray, wuu xidhan yahay lambarkiisa. Telefoon Hargeysa u dhaafi rabay, guri baan kiraysanay, alaab baan soo iibsaday, guri baan kiraysanay anoo Hargeysa usii socda, wuu xidhan yahay lambarkiisa, wuu xidhan yahay. 14 cisho anigoo waay. Maalinkii dambe gabadh baa iga qabtay telefoonkiisa. Horta wiilkii i baray ee joogay Ingiriiska joogay iyaan la hadlay. Markaasaan la hadlan ku yidhi, war Amarow, ma aragtay hunoodagii? Markaas wuxuu yiri Soomaaliyuu tegey. Haddaba reerkii baan la hadlay, inuuba anuu dhintaaban moodayaba. Waxaan islahaa malaha odaygu uu bukaa, uu xanuunsan yahan islahaa. Gabadh dimaashideeya oo walaalkii qabo ayaan la hadlay. Naa ii wala amaale, walaal ma fiican taha? Waxay igu tiri, walaal waa aroos. Anigana wuu soo kaxeeyey, bishii sideedaad baan ku jiraa. Ka waran, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ma ilaah baa kugu og? Ma ilaah baa kugu og?
Wallaahi Ilaahay baa igu og, waa kaaya wac.
Ma la isku keendirayaa mase ilaah baa arrintaa kugu og horta?
Ilaahay baa igu Soomaalida halkaa joogto oo dhan, Soomaalida halkaa joogto oo dhan ma arkaysa wac.
Arrintaas maxaa caddaynaya?
Ilaahay baa igu og.
Arrintaas maxaa caddaynaya?
Wac isaga waa kaaya. Wuxuu ku odhanayaa aroos baan ku jiraa, maxaad iga qaadi kartaa, maxaad taraysaa buu odhanaya. Wallaahi wax kale iga odhanaya.
Adiga iminka uur miyaa leedahay?
Haa, bishii sagaalaad baan ku jiraa. Wallaahi bilaa haddaan waca wixii iga odhanaya, maxaad iga qaadaysaa, maxaad taraysaa, maxaad taraysaa awal, wallaahi saasii odhanaya. Caawo dhan telefoon baan wacayaa, caawo dhan qoraal baan qorayaa, caawo dhan 40 telefoon baan codad baan duubayaa, ima qiimeynaya. Yaabuu iisoo qoraya markaan daalo daalo, yaa iisoo qoraya.
Adigoo xaamilo ah?
Anoo xaamilaa wallaahi uu aroos iska galay oo bishii sideedaad ku dhex jira oo hinaase ku maqan, ka waran.
Naagta inuu guursado sug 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 adiga hadda waxaad joogtaa somaa Maka?
Haa. Waa wallaahi makaan joogaa, xaramkaan joogaa, Ilaahay baa igu og.
Maxaa nin fiiri ninkan inuu naagtan guursado see ku ogaatay? Maxaa caddaynaysa?
Isagaaba kuu sheegaya, xataa haddaad wacdi kaamaba cabsoonaya. Wuxuu ku leeyahay anaa guursaday, Ilaahay baa ii qoray, maxaad qaadi kartaa?
Naagtan yay tahan maqash dambe?
Ciise Muuse. Ka waran.
Aduu hadda caafimaadkaaga soo yahay?
Aniga caafimaadkayga wallaahi ma seexdo, Ilaahay baa igu og. Hurdo goormaa igu dambeysay? Ma seexdo wallaahi. Waxaan u yimidaba maka waa waxaas, hurdo la'aan baan u yimiday wallaahi, inaan hurdo indhaha isku dhifan. Ilaahay baa igu og. Caadi baan waa la rabaa.
Ninkaan manin lacag lahaa?
Wuu isoo kaxeeyey, lacagna ma haysto, laakiin de nolol maalmeedkayga waan iska helayn.
Uu isoo kaxeeyey Imaaraad buu iga soo
Gabadha markaa uur leedahay xilliyada lagu ciyaaro ka mid ma aha. Runtaa ku sheega, ma aha kaftanka Soomaalida dhubuq dhubuqda iyo wixii ka sheekeynaya ma aha. Gabadhu marka xilligaas ay walaca tahay ilaa intay ka dhalayso, gabadhu ninka kuma samayn karo dhibaato intaa leeg. Gabadhu ma cadowba? Gabadha ma yuhuudba?
Wallaahi waa cadow. Telefoonku iga xidhay, waa kaay garaac, telefoonku iga xidhay. Reerkooga dhan baa og. Adeerkii wasiirka Cabdi Siciid Faahiye, wasiirka hore ciyaaraha ee Hargeysa jooga
Meel baa lagaa saaraya. Waxaas Ciise Muuse laguma aqoon, waa dhaqan xumo Ciise Muuse soo siiyeen.
Adeerkay Cabdi Siciid Faahiye oda la dhahdo Hargeysa jooga, wasiirkii hore Siiraaye ciyaaraha ahaa yaa i kaxeeyey. Wac odagaas weydii.
Ma Yuusuf Kaahinba? Ma Yuusuf Kaahinba?
Haa.
Dhaqan xumo Ciise Muuse intaa la eg laguma aqoon. Intaa waa ka ladnaayeen. Wax badan baa soo baxaya.
Wac hay.
Qadka kuma jiro.
Wuu ku jiraa, wac. Inkastoo 11-kii tahay ay sexdeen. Reer Burco oo dhan baa iswada garanaya, halkan bay ka wada buuxaane.
May, qad kuma jiro. Teleefon local ma ka haysaa, ka local ah?
Wallaahi local kama hayo, local kama hayo, laakiin local kama hayo, laakiin wallaahi dhib baa igu dhacday. Hurdo la'aan bay haysaa, xanuun bay hayaa. Haddaan waco, haddaan la hadlo, waxba walaal igama soo qaadayo, waxba igama dhigaayo, sorry xataa igama leh. Walaal way igu dhacday, sorry wallaahi igama leh. Wuxuu ku leeyahay maxaad qaadi kartaa buu iga leeyahay wallaahi.
TikTok ma leeyahay?
Maya, TikTok ma waa oday weynba, TikTok ma isticmaal.
Facebook ma leeyahay?
Facebookiisuu ka baxay. Facebookna mala, WhatsAppkan buu leeyahay, laakiin reer Burco dhan baa iswada garanaya, reer Kaahira moolaa la idhahdaa.
Marka hore ninkan yaa ku siiyey? Qofka ku siiyey ehelkaaga ayuu hay?
Walaalkay.
Walaalkaa ma u sheegtay dhibaatada kuu sameeyey?
Waanu sheegay walaalkay hadda ka hor, markii hore aan tegay bayba walaalkay isbaloogeenba. Hadalka markuu ka bixi waayey ayayba isaga isbaloogeen.
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya joogaa.
Markii 10 cisho
Nambarku waa Ingiriiska, ninkana Soomaaliya oros ku yahay.
WhatsAppkiisa caadi uu shaqeeya.
Haye, laakiin WhatsAppka waa ka wacay. WhatsAppka qadka kuma jiro.
Haa, khadka uu ka baxay maana WhatsAppkiisu caadi habeen dharaar caadi buu shaqeeya WhatsAppkiisu.
Annagaa leyd noqonay, leydaa noqonay.
Haa.
Haa, weli qadka waa ka maqan.
Aniga haddaan waca xataa ma iga qabanayo. Anigu iyada ha wacday le, aniga igama qabanayo. Aniga dhaartii 50 iyo 40 cod baan duubaa.
Mataqaanaa qof jooga Burco ama Hargeysa oo nambarkiisa yaqaana ama is yaqaanaan, ma haysaa?
Haa, kulley adeerkay wasiirka Cabdi Siciid Faaxiye nin la fadhiyaa laga helayaa.
Yaa ma qayla?
Oday aad aniga
Ma qayla? Ma qayla?
Haa, oo qayla.
Duqayla dee inuu soo jeedaya saacaddaani.
Haa.
Caadi ma u wacaa bal inuu qabanaya in kale?
Caadi wac.
Soomaaliya kuma shaqeyn, laakiin nambar Ingiriiska Soomaaliya ku shaqeynaya.
Ninka magaciis.
The person you're calling can't take your call at the moment.
Ama ma shaqeynaya. Marka walaalkaa iyo asaga isbaloogeen, maxaa walaalkaa uu hiilin?
Marka walaalkay imika ma ahin, tan imika igu dhacda ma waa tii hore ya. Tan marka labaad waa la quustayba, anaa laleeyahay been sidaa baa laleeyahay.
Meeqa jir baa taa?
Aniga 88-dii baan dhashay.
88 meeqa jir bay noqonaysaa 88?
30.
Ya?
36.
36 jir taa soo maa? Ha, naag weyn, 36 jir, gabar weyn baa taa.
Weyn baan ahaa.
Okay.
Maxkamadda hadda maxaa ka codsanaysaa in lagu qabto?
Aniga waxaan ku codsana waxaan ku dhala horta halaysiiyo. Hadii isaga Ciise Muuse halayga soo qaadeen, halayga soo qaado. Xaramkii baan joogaa, lacagna ma haysto. Ninkiina halala hadlo, wuxuu iigu talagalay hala weydiiyo. Nolosheeda wuxuu ka damacsan yahay iigu talagalay hala weydiiyo.
Berita maxkamadda keena ninka, berita imaanaysaa, soo laabanay insha Allah.
Haa, wixii la igu talagalay haa hala weydiiyo ee nolosheeda ah.
So okay ma bas berita beritaan keenaynaa.
Haa.
Midda kale waxaan kaa rabaa telefoonka walaalka oo ninka ku siiyey keen.
Haa, telefoonka walaalka imika baan ku siin karaa.
Ay isoo isii telefoonkiisa igu soo dir soo soy.
Ay.
Aan wacay.
Ay, walaalka inkastoo imika Maraykan galay, u tahriiba Maraykan buu galay. Dhalinyaradii derbiga ka booday buu ahaa. Marka WhatsApp baa isagana u shaqeeya.
Keen. Sii.
Waan ku siini.
Ay u dir soo soy, hadda u dir. Ay soo dirtay.
Haa.
Le gabdhihii raggi walle raggaa naxariis leh waa been. Raggu qofla waa ku jira, laakiin waa hal iyo labo. Ilmaha bannaanka mi iska yaalyaalaan? War ilmaha la xanaanaysto, war gabdhaha loo naxariisto, war ragga Soomaalida oo jooga, war saa u dhaqmaysaan wallaahi loo dhaqmi. War hoy, gabdhaheenna wax dhaama lawaa, meel kastaa la tegay, gabdhaheenna wax ku dulqaada waa lawaa. War hoy, gabdhaha hala dhaqaaleysto. War hoy, waxa aad ka shaqaynaysaan dhaqan xumada joojiye.
Wallaahi walaala waa la i dilay anigoo markii hore xanuustay ee haddana xanuun labaad iigu dhacay. Wallaahi hurdo la'aan xun bay haysaa. Imika dawaaf baan sameeyaa, inkastoon culusahay dawaaf xataa cimrada ma wada dhammaysan karo, laakiin kacbada 7 jeer baan dhinaca soka kaga dawaafaa, biyaa sansankaan cabaa, hurdaan intaa ka raadiyaa.
Fiidiyoyaashaada inaa uur leedahay ma ku jiraan haddii TikTokkaaga la galo?
Maya, waan kuu soo diri karaa.
Haye, noo soo u dir, aan soo dirna aragna inaa uur leedahay.
Haa, hay. Saasay baan u dirhay. Dee waa kaa walaalkayo.
Haye, soo isoo dir, aan wacay walaalkeed.
Haa. Walaalkay WhatsApp baad ka wici insha Allah.
Soo mu dirta nambarka?
Haa, waan u diray.
Haa, waa isoo dir. Sakariye, Sakariye soo maa? Yaa ku soo wacaya?
Wallaahi waxay soo wacayaba kuwa reerkayagoo igu Daahir u tegin oo cadhaysan bay soo wacay.
Maxay ku dhaheen?
Annaga hoos u xalinayna igu yidhahdeen Daahir ha u tegin. Daahir baan u tegayaa, ha iga soo saara meel baan ku idhi ninkaas.
Meherkaaga meequu ahaa?
Meherkaygu 2000 ma badneen.
Iminka ma in lagaa furaartaa ninka mise inuu kaa garbaxaa rabtaa?
In la iga furo wallaahi. Horta furitaan haddaan heli lahaa waan seexan lahaa wallaahi Daahiro. Hurdadeed waan seexan, cadhada iga baabi lahayd, waan fiicnaan lahaa, hurdaan heli lahaa. Iminka wallaahi laakiin halis baan wallaahi ku suganahay, hurdo la'aan badan badan iyo fikir badan baa haystaa. Halis baan ku suganahay wallaahi iminka. Halis hadda halis baan wallaahi ku suganahay.
Walaalkaa qadku ma jiro isagana.
Walaalka uu iska soo galay iminka isagu habeenkii kama baxo. Haddii waraaqdayda layga siiyo uu maanta cadhada ka cadhoodo intaan dariiqadaa soo dhigay oo waraaqdayda layga siiyo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin Daahiro. Ciise Musuuna de way iswada yaqaaniin hadda odayaasha Turkiya waad soo qaban lahayde, meeshanay ku wada dhex jiraane maad yeedhisid. Nabanahay anigoo weli nabarkii hore i bogsan oo hinaasan oo hinaansihii ku maqan oo soo dhilay oo dhan waxba laysiin ina haddana mid kale in adeertayaan guursada walaal fasax baad iga tahay in la yidhaahdo anigoo xaamilaa.
Waxaan ku dhalana ma haysto. Waxaan ku dhalana anu Daahiro ma dee waa la ii soo diri karaa.
Ninka waa la aqoon, sax waa la yidhi. Ninka inuu ku qabo waa la sheegay, sax waaye. Ninka inuu Burco joogo ku aroos waa sax.
Waa sax weeyaan haa.
Waa la aqooday.
Aniga been ma sheegaayo, Ilaahay baa igoog, xaramkii baan joogaa, meesha Ilaahay wax laga weydiisanayaan joogaa, qof weyn baan ahay, Ilaahay wixii igoogyahay baan sheegayaa. Dhibaata haysata imika, cidlaan jooga, waxna ma haysto, biilna ima soo dirin, xun halaysiiyo de imika.
Waayo waxaan ku aruurnay maadaama aa xaamilo tahay, waa ogolnahay, inkastoo naqsanaysa inaa xaamilo tahay inaan caddayno aragno waaye, waa ogolnahay inaan ku aruurino, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado lacagta seen kugu soo gaarsiin karnaa?
Lacagta saa iga soo gaarsiin kartiin dee kolley anu waafina waan leeyahay.
Nambar Soomaaliya ma leedahay oo lacagta lagugu tuuri karo?
Waafi baan haystaa, haa.
Waafi ma haystaa?
Haa.
Okay, galma sumar soo u qor waafigaaga aan lacag soo tijaabiyey.
Ay.
Hadda u qor.
Waa Jabuuti ah waafigaygu, Fatma Cismaan Ibraahim baa kusoo baxay.
Ma Jabuuti baa?
Haa. Waa 25377.
Ninkan wax ugu qaadan doonaa duraa fiican. Gabdhaha saas waa, maxaa la samayn karaa? Waa reer Jabuuti, waa iska daacad, waa la qiyaamay, waa laga dulbaxay, waa lagu shaqaystay, waa laga ureeyey. Haye, maxaa samayn karnaa annaga marka? Bal noo sheega. Dadka dhan yaqaanaan, dadka dhan yaqaanaan oo isoo wada qoraya. Waa qof la yaqaano, waa qof ma aha.
Haa.
Soo muu dirtay?
Haa, waan u diray.
Marka horta lacagan tijaabin.
Rarsan oo gebigaygu dhalmo ku dhow inuu igu dhahdo telefoonka inuu iga xidho, inuu dhahdo aroos baan ahay walaalo, maxaad qaadi kartaa?
Hadda dhiig joojin aan kuu samayn, maxaa kugu filan aan kuusoo tuurnaa?
Anu walaahi ma garanay dee koley carabaha lacag baa lagu dhalaa, carabta lacagtii lagu dhalay on halayga bixiyo.
Okay, istaag aan ku aragna urkaaga.
Halkaa baan kaamerada dhigta.
Haye, dhiga urka aan aragna urkaaga, istaag.
Haye.
Aaw calooshaada, aragna calooshaada urka.
Saadii arkaysa hadda markaa ma dharka dhan iska qaadaya?
Maya, dharka soo qaadaysa saasa jarmaanka ugu qabanaysaa, saan u aragna calooshaada.
Inantaan u diri fiidiyoga, waan ka xishoonaya xaggane.
Video u dir, u dir, u dir video u dir.
Haa, iyadaan u diri, haye.
Ay soo u dir, soco kafeeb kan bixisay, haye.
Haye, iyadaan u diri.
Hay dir, aan ku arkay.
Dee inaan ka baxay noqonaysaa, saan yeelaa?
Waaye, haye, waaye, iska dhaaf, waaye, dhib male, insha Allah.
Markaan ka baxaan u diri yadee.
Haye, dhib male, waa ku
Haa.
Maxaa kuu soo dhacay?
Walaa kaasna xataa markaan ka baxaan eegi karaa, si loo eego ma garanayo.
Okay.
Misaaj male moogtahay.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas ayaan bool u dhigaynaa. Dhiig joojinta ma u samaynaa mise uma samayno? Qosolka aan u samayno, ooyinta looma samaynayo. Qosolka aan u samayno dhiig joojin, ooyinta. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Adeer, nin baa la hadlayaa, sidaa igu joog. Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gabadha walaashaa noo timid, Faadimo Cusmaan.
Haye.
Dee waxay tiri gabadhii ma seexaday tiri, xaramka rabbina waa joogaa bay tiri, walaalkayna hadda dhow Maraykan gala bay tiri. Ninkiina waxay tiri telefoonka waa iga saya, igama qabanayo ninkii qabay.
Haye.
Bisha sagaalaadna waa ku jiraa.
Bisha sagaalaadna waa ku jiraa oo xaamilaan hay tiri.
Haye.
Dee adigu maxaa nagu biirinaysaa?
Waa gabadha anigaa lacag siinaye, ka masaxa videoga, waxay doonaysaa anigaa halkaa ku siinaye.
Ninka
Waxaa ka masaxa gabadha ka masaxo. Aniga hadday ku ag fadhida iminka, anigaa waxay doonaysa siinaya, ka daaya videoga, ka masaxa walaal, Ilaahay ma taqaani.
Ayadaa ku jawaabaysa, ayadaa ku maqlaysaa.
Way maqlaysaa.
Waa maqlayaa walaahi Sakariya. Ninkani aniga
Tol bay ka dhalatay iyo dad bay ka dhalatay. Aniga i weydii, aniga i weydii, ka masaxa meesha, ka masaxa walaal, Ilaahay haddaad taqaaniin. Aniga waxay doonaysa siiniye, ka masaxa.
Maxaa laga yeelayaa ninkii marka, ninkii gabadhan maxaa laga yeelayaa Yuusuf Kaahin?
Anigu ta ninka ma garanayo. Ta ninka dee gabadhu tol bay leedahay, ninkuna tol buu leeyahay. Ninka anigaa la hadli, anigaa warkiisa wareysani, waxaa maba ogeyn anigu. Gabadhu iyadaas ka meermeeraysa xaafadii hooyadeed, cuntada may ka cunto, maxaaba Sacuudiga geeya hadday. Marka waxa weeyaan gabadhu
Sacuudi anu imika Sakariyan waan xanuunsanaya, soo ma ahayn? Isagoo naagtii kale haddana naag kale sooma guursan haddana.
maaha Waxaas isaga iyada waxaas anagu waxaas ninku ikhtiyaar buu leeyahay, waxaa rag baa ka talinaya. Laakiin walaal ka masaxa, waxaas rag baa u faraysan. Ninku wuxuu doonaa hadduu guursado, iyadu waajibun bay ku leedahay. Taa waajibkiisa maan u weydiinanaya, laakiin ninigu ka masaxa shay waxaan foolxumadaa ka masaxa. Gabadhu waa gabar reer weyn bay ka dhalatay, tol bay leedahay, adeeradeed baa xalini. Maaha wax social media lasoo geliyo noloshoo dhanba maaha.
Adiga marka hore gabadha adigu ma bixin ninkii soo adiga gabadha ma siin?
Isagaa isii, haa.
Anigaa siiyey, anigaana iminka hawsheeda dhamaynaya. Marka wax social media
Laakiin wuu ku baloogay, waxay noo sheegtay ninkii inuu ku baloogay.
Aniga gabadhu waa walaashay, reerna way reerkaygii, waxa anigaa dhamaynaya, inigu ii daaya iniga. Laakiin maaha wax la geliya, maaha social media maaha. Haddaad Ilaahay taqaaniin, ka masaxa, Ilaahay ka cabso waxaas.
Maya. Dhegayso, laakiin ninkii wuu ku baloogsay noo sheegtay, ma sax baa mise sax maaha?
Haa.
Ayuu baloogay?
Adiga.
Adiga.
Anigu warba kama hayo gabadhaas inuu ninka anigu maanaa wacayba ninka, maxaa ka garan inuu baloogiyo in kale? Mise warkeegaan anigu warka haya inay iskhilaafeen iyo waxba war kama hayo.
Ciidan.
Markaan Burco joogo adigii ogaa inaan iskhilaafnay ood iswicin.
Ninkaa waa nin fiican intaan ogahay, waa nin aniga si fiican baan u wada hadalnaa. Aniga muxuu ahaa ninkaa la hadlay.
Maya, adiga gabadha ma ku soo dacwootay?
Waan u dacwooday 100 jeer.
Anigoo dacwaddaasi waxay ahayd waa hore, maahaba intan iminka, waa hore ahayd. Waxaasi wax dhow ma ahayn.
Waayo hadda gabadhi markay joogtaa waana xaamilo.
Anigu
Dhegayso, gabadha Sacuudiya ku dhalaysaa, adigana hadda dhawa meesha tagta Maraykanka, gabadhi waana xaamilo. Maxaa samaynaa walaalo? Bal ila tali.
Waa xaamilo, maxay u baahan tahay? Ii sheega gabadhaay.
Haye, maxaa u baahan taha?
Maxay hadda u
2,000 baan u baahana aan ku dhalo.
$2,000 u baahan intaan ku dhalo.
Ma $2,000 baa lagu dhalaa? Dhakhtaradu waa bilaash.
Wallaahi saa Sacuudiga lagu dhalaa 8,000 weeyaan $2,000.
Soo laabanoo Jabuuti ku dhal kadha gabadha. Jabuuti bay ku dhali, noolkaan ka bixinayna, Jabuuti ha ku dhasho. Maxaa Sacuudiga maxay waa ku dhali? Waa maxay Sacuudiga? Maxaa farqi u kala dhexeeya? Waxba ma kala dhexeeyaan.
Aniga Sacuudi baan doonayaa.
Gabadha oo soo laabanto xaafadii hooyada.
Ee hadda naag diyaarad ma loo ogol yahay naag fool ah?
Ani Sacuudi baan doonayaa imika.
Waa caadi haa, diyaaradda yaa u ogolayn?
Maya, gabadhoo dee marka 9 bilood dhamaysato diyaaradda inay ku ee qaaddo ma ogola.
Yaa yidhi ma ogolo?
Wallahi lama ogola, wallahi gabadhu markay 8 bilood tahay waa caadi.
Waa diyaaradoo dhan, waa diyaaradaha oo dhan maaha. Eeg, waxaa diyaaradaha dumar uurla way raacaan diyaaradaha oo dhan maaha, waa kuwa gaara weeyaan kuwa aad ka hadlaysid iminka. Soonaga 100 diyaarado u raacna maaha.
Kuwa 10 saacadood wax ka badan soconaya wey.
Haa.
Hadda Sacuudiga iyo Jabuuti meeqa saaca loo socdaa?
Ilaa Addis Ababa ay mato, Addis Ababa 4 saacadood.
Maya, afar.
Anu hadda ma soconayo, ma Jabuuti ma tegayo, xaggan baan doonaya inaan ku dhalo. Jabuuti ma tegayo.
Ethiopia Airlines, Ethiopia Airlines bay soo raacay, ma diideyso.
Ma tegayo Jabuuti.
Iyadoo uurna iska soo raacay.
Ma tegayo anu, waxaan Jabuuti ma doonay. Halkan baaban guri ka degay, waaban ka karaystay, lacagtaan ku dhalay bas yaan doonaya.
Waxa weeyaan gabadhani dee anigu ma garanayo, ma sadaqad bay u faraysatay meesha, ma in sadaqad la siiya doonaysa?
Waxaan ku dhalaa doonaya.
Hadda gabadhan waa walaasha, horta waa walaasha ila cusbaan wey. Gabadha dhegeyso horta gabdhaha yaan la ceebayn. Horta gabadhu waa walaasha.
Haa.
Aqalkiisa ku asurnaada oo iyaduna sadaqad maanta waa maxay dee, waa maxay waxaa ka maqan? Anigu ma garanayaba gabadha ina caqligeegu caadi yahay iyo in kale. Marka muxuu ahaa?
Gabar lala guursaday oo la waa taqaanaa dumar, waa taqaanaa oo uur leh.
Haa, reerka iga burburay oo waxay waxba ma haysto oo meel cidlaan joogaa oo aniga waxaan caano ku cabo ma haysto, oo aniga caawaan dhal rabaa, waxaan tagsi ku raaca ma haysto. Markaas wuxuu ku leeyahay iska daa.
Ma garan gabadha ee anigaa warkeega dhamaynaya, iga xira iminka.
Ma dhamaynaysid, anu waan joogaya.
Halkaa ku dhamee warkayga.
War ii daaya gabadha, ii daaya, anaa warkayga dhamaynaya.
Waa diiday, way ku diiday, waxay tiri 2,000 u baahanay tiri marka
Ma 2,000 baan u baahanaya, caawa ku dhalayaa, iga soo qaad ninkii.
War gabadhaani waa gabar maseerta weeye.
Meesha Daahir Cali soo la taagan, iga soo qaad, anna waan degayaa.
Iga xira waxaan 2000 anigaa siini, meeshaan doonaan uga keen, iga xira.
Ma xidhayo hadda, Daahir Cali soo sii amba iskaga bax adigu.
Lama ogola naag uur leh inay diyaar raacdo, lama ogola.
Ma raacayo, guri baan degay, maxaan u baxayaa? Waan joogayaa anigu.
Waa faraxsanaay caawa inaad iska sheekaystaan meesha u joogay. Wallaahi wax weyn baa kugu dhacay, ma fahamta?
Wax weyn baa igu dhacay ha, laakiin isagoo ma haysta dee imika waxaas wax yaroo ciyaaru haystaa. Wuxuu ku leeyahay maxaad ku falaysaa, maxaad ka dhigaysaa? Aniga ninkayga waan jeclaa, dhib baa igu dhacday, laba mar bay weliba dhib igu dhacday.
Daahir.
Ma ahayn.
Halo.
Meelaan kusoo diraan garan la'aa soo
Cidina soo dhigooda.
Warniyo, dadka la soo qabtay adinkoo xaafada la sheekaysanaya meeshaa soo gelina, muud gala markuu barnaamij socdo. Haddaysan sheekadiina barefadkaa la maqlaya.
Ikaadi kunsay, maxay dhahday?
Meelaan kusoo diraan garan la'aa, marka kontonkaagan ku
War wax ina ka kaba karin baa ku dhaca weliba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, sheekh Aadan. Gabadha ha kuu warranta bal.
Hay walaal, soo dhow, ii waran walaal.
Waan dhowahay walaal.
Waa kaa degayaa, boqolaa usoo diraa marka inta ka dego, insha Allah.
Haye, insha Allah, qaar Allah ku siiyo.
Bye bye.
Haye, sheekh Aadan, waran bal, xarabkuu jooga asagane.
Haa, sheekhaadana walaal waan ku waramaya. Ana xarabkaan joogaa, xaafadda Shaaro Xaj baana ka joogaa. Nin baa walaal isguursanay, Soomaaliyuu geeyey, gabadh horuu qabay. Anoo gabadhii hore ka hinaas oo hinaasa ku maqanoo cidba isoo celino, cidba soo dhigi oo dhan, ayuu haddana yidhi gabadh kalaan intuu Imaaraadka iga soo celiyey igu yidhi kaalay wadankii, kaalay gurigaagi waan ku hagaajinayaa ee soo noqo. Intuu igu yidhi Imaaraadka ka soo noqday, igu yidhi meeshaada iskaga dhalo, soo noqo ima uu intuu igu yidhi oon haye, oon Addis Ababa kasoo degay oon u socdo Hargeysa oo guri kaaga karayna igu yidhi, xataa Burco iska daa igu yidhi, ayuu telefoonka iga qaban waaye. Bishii toddobaad 16-kaygii baan kasoo degay Addis Ababa, Hargeysaan usii safrayay, telefoonkiisii baan waayey. Lacagba inuu iisoo diro oon guri aan ku karaystaan isku ogeyn, telefoonkiisii baan waayey. Telefoonkiisii markaan waayena waan wacay, waan doodoonay 14 cisho isagoo sii maqan. Gabadh baa iga qabatay, waxay igu tiri walaalo odaygii waa aroos ayay igu tiri. Iyagu walaalahay waxba igama warhayaan, aniga caafimaadkayga kama warhayaan, xanuunkayga kama warhayaan. Meeshaas hoos xaggaaba iga daawadaan.
Qaado banaanka u baxdo, dharka siibato ku dar.
Aa, markii hore.
Ma adoo qaawanaa baxday?
Markii hore haa, wallahi waan xanuustay.
Haye.
Markii hore markii ugu horreysay la sheegay maqrib bay ahayd, gurigaygaan joogay, waxaa maqlay. Waan wacay, waxaan ka idhi kaalay, inan baa TV noo rakibay, inankii TV-ga noo rakibayaa noo yimiday, kaalay baan ku yidhi, u kaalay inanka wax la qabo. Wuxuu igu yidhi walaala gabadh baan leehay, uma soo socdo.
Subxaan Allah, markaas adii xaggee joogtaa markuu saas ku leeyahay?
Darajooga ayuu iigu sheegay, maqrib bay ahayd, waan soo noqon waaye, wallaahi xoog baan u xanuustay, Burcaan jooga.
Masqaawiso marka?
Ha, xoog, haa, waan dagaalamay. Wuu ogaa walaalkayba waa markaas xaaladdu markay igu xumay.
Adoo qaawan ba bannaan ku baxday?
Maya, xijaabkii waxaa unbaa waan qayliyey de, xoog waan dagaalamay, laakiin tani dambe ee iminka la ii sheegay sidaa markaa hore noqday maan noqon.
Waa garta walaal, hadda Shaare Xaj aniga waxay ii jirtaa 5 daqiiqo. Shaare Xaj ninka ku qaba magaciis?
Sheekh Aadan baawraa wataa, muutigi kartaa gabadha?
Haa.
Hadda u tag saaxiibow.
Su-aalaan ku weydiiye, ninka ku qaba magaciisa?
Yuusufka ah.
Yuusuf Kaahin baa laa, Ciise Muuse weyn, Isaaq waa Isaaq.
An waxaa la deganahay Mustafa eena la idhahdo Samaroon.
Okay, meesha Shaare Xaj dhagay ka degan tahay mataqaanaa maqaayadaha Soomaalida meesha ahayo?
Cinda Nuuri, haa, xawaalada Soomaalida oo dhawaa Taaj. Iga soo horjeeda, haa.
Taaj muu dhowdaa? Haye waaye, aniga 20 daqiiqo bacdi anaa ku imaana, 10 daqiiqo bacdi.
Hay.
Yaa jooga wax muxur ma joogaan, rag ma jooga guriga?
Maya, Mustafana waa maqan yahay imika, anigii inantiisii baan.
Maya de, haddii guriga ruux ragga joogan ma imaan karayo.
Haa, wax ragna lama joogo.
Marka ninkan soo maka ma joogo?
Maya, makama joogo, ninku Burco jooga.
Ha.
Haa.
Okay.
Marka waxba halkaan nagala wado, marka shaqada halkaan nagala wado, insha Allah.
Insha Allah. Saleebaan ma taqaanaa, yarka Dahabshiil, Sheekh Saleebaan?
Haa, yarka gaaban soo maahay?
Ha, xawaalo Dahabshiil yaa ka taqaanaa, dhalinyarada xawaaladayaasha?
Dahabshiil ma garanay, Taaj way naga soo horjeedaa laakiin.
Taaj.
Dahabshiil ma garanay.
Xasan miyaa taqaanaa?
Cabdicasiis Maxamuud Xuseen, 100 waxaa iga soo dalbatay $100. Meesha lacag iisoo direed Bibleka oo Norway qofka joogow, lacagta soo dir sadaqada ah. Anaa iga soo dalbatay, waxba maada bixin. Saas u ogow, Cabdicasiisow. Ay soco.
Ha, waan gartay. Marka hadda walaal maxaa u baahan tahay oo lagaa caawiyaa oo xaaladaada?
Aniga waad ogtahay Sacuudiga dhakhtaradiisu waa inay lacag yihiin, soo ma ogin?
Ha.
Dhalmada.
Ha, xaamilaa tahay miya hadda?
Haa, waxaan idhi lacagan ku dhalay siya maceeba.
Maya, maya, waa okay wey, maasha Allah.
9 bil, big boss. Maasha Allah.
Lacag baa lagu dhalaa Sacuudiga wallaahi, waxaad moodaysaa 11,000 baa lagu dhalaa. 11,000 waa imse? Waa lay jeexaya aniga.
Ha, masaasaa lagu yidhi? Waa cesarean section maa lagu yidhi?
Haa.
Maa laga soo waa gartay.
Waa kaa.
11,000 meeqa waaye marka doolar?
Goorta meeqa doolar waay?
11,000 hadda waxaa hadda ku sheegaya.
Ya. Ya.
11,000 waxay noqonaysaa, give me one minute, 111,000 real divided by 3.75 waa $2,933, $2,933.
Ah, laakiin 8,000 aan umalahay inay tahay, 8,000 oo aa lagu qalaa. Waxaa ka dhex hadlaysaa muud, Faadumay. Muudaa ka dhex hadlaysaa, Faaduma, muudaa ku jirtaa.
Taleefonka aad wadatay gariirka saar, qaybta codka ka xir, Faadimo.
Faadumo.
Muudka ka baxana muudka saaray, taleefonkaaga dhacaya.
Ha.
Waxaa la yidhi qayb uu jiraa, maxaa la dhahay, 800na way jirtaa oo raqiisa. Inantan baa ku dhashay, saabay igu tiri. Dhakhaatiirtu way kala fiican yihiin. Dhakhaatiir kaloo raqiisa 800na waa la helaa, ku kalena 11na waa la helaa bay tiri. Marka waa saas, waa intay ku idhahdaan bay tiri, laakiin waa nasiib inankaabaad Sacuudiga jooga. Isagna wuu iga garanaya, adiguna weydii.
Axmed Warsame, lacag fiican noo soo dir. $2 noo soo dirtay, Axmedow. Axmedow, waa ku aqaanaaye, soo dir lacag fiican gabadhan laba boqol oo doolar soo dir.
Adiguna Sheekh Haruna waad garanaysaa, Sacuudiga adaa jooga, dhakhaatiirta waa taqaanaa, hadal de.
Marka Faadimo, cunuga kuugu horreeya miyaa?
Maya, gabar baa hore.
May.
Haa. Kaasna waa lagugu jeexa miyaa?
Haa.
Haa.
Ha, marka Faadumoy, culummada reer Maka yaa ka taqaanaa ama ganacsadayaasha?
Wallaahi anigu imkaan imidayba, bilow baa joogaa, anigu imkaan imida.